Bismillahi raxmaan raxiim. Saxaafadda iyo ragga ila jooga waa salaamayaa. Xalayna waan hadlo, saxaafaddan u yeedhay, galabtana mid baan u yeedhay. Tan haddeerna galabtaa u yeedhay, waxaan ka hadlayaa hadalka xalay aan ku hadlay oo la bedelay oo saan u idhi saan ahay loo yidhi, hadallo qalad laga soo saaray baan ugu yeedhay. Hadalladaas waxa weeye, Adhi Caddeeye waa lagu shirayaa, rag baa jooga beeshayadaa isla wada, dadku isla beesha wada weeye. Rag baa jooga, cuqaal leh, codkar leh baa jooga, odayaala. Dhacdooyinka dhacdooyin kala horeeyaan, dhacdooyin hore oo Siyaad Maxamed ku kala jiray oo iska daba tago horaan waxba laga qaybsan baa jira. Anigu maan oran, ma oran waa been, nin ku sheekeeya waa been. Niman dibadaa ka hunqaacaya maqlayey. Anigu maan oran Adhi Caddeeye goshaa la baabi'iyo, wax lagu qaybsan ma oran. Hadda afkaygina waa kan, anna waa miir qabaa. Maan oran, ma oran. Ee waxaan idhi Adhi Caddeeye dhacdooyinkii dambe oo ka dhacay Jidbaale iyo Boocda iyo halkaa iyo wixii la mid aha lagu dhammeeyo. Dhacdada dambe oo xigta taasoo one iyo two iyo tuugana tuuga ah oo waxay isugu sheeganayaan reer Xudun iyo reer Yagoori, Xudun ha laga dhigo, Xudun ha laga dhigo, Xudun ha laga dhigo baan idhi. Haddeerna de waan leeyahay, ninka taa cudur ka soo saarayaa isagaa yaqaan. Anigu ma oran Adhi Caddeeye la baabi'iyo, yaan lagu wada hadlin ma oran, goosha Adhi Caddeeye ha laabo ma oran. Ninkii taa yidhi carabka Allah ha ka soo rido, taa anigu maan oran. Nin dubadaha ka hunqaacaya hadal ka sheegay waan maqlayey yeelkooda cayuxumo yeesho iyo xumaani. Hadalka hadda saxaafadda ugu yeedhay kaa weeye, kaasaan qeexayey. Hadallu waa one iyo two. Wanku waxa weeye Adhi Caddeey, wanku Adhi Caddeey oo la wada joogo oo agta dhibaato ka dhacday oo raggii gurmadkii isugu yimi oo la isugu wada yimi oo guddi laga qabtay oo wixii ka dhacay wax in laga qabto laisla gartay weeye taan hadda ka hadlayaa. Xalayna anigu maan oran goosha Adhi Caddeey hala laabo, yaan wax lagu qaybsan maan oran, yaan wax laga dhammayn ma oran. Been weeye keesaa yidhi, waa been. Waxaan maqlayey in dibadaa kama tagayo wax shubaya baan maqlayay. Yeerkeeda hadda waxaan leedahay, war Adhi Caddeeye goosha mala laabana ma oran, haddeerna ma lihi, horena ma oran. Adhi Caddeeye gogol baa taal, gogol nabadeed weeye, rag baa wax isugu sheeganaya, ku kulmay, isugu yimi, loo soo gurmaday. Ma anigu marna ma oran Adhi Caddeeye goshaada hala laabo, yaa oo lagu qaybsanna ma oran, mana lihi, mana lihi. Hadda dhagoolow maqal, wow qaylo kama dheera. Anigu maan oran. Dadkii wuxuu yaqaan been iyo hadal la sarrifo, dadkii jidka laga duwo, jid qalloocan la mariyo oo liin lagu tuujaan naqaan. Anigu maan oran Adhi Caddeeye goshaa la baabi'iyo, yaa wax lagu qaybsan ma oran, oo hala laado ma oran, hala laabo ma oran. Ee waxaan idhi marka Adhi Caddeeye waxyeeladii dhowaana dhacday lagu dhammeeyo iyo wixii la xidhiidha, wixii dhula lagu dhammeeyo. Shirka dabo Yagoori Adhi Caddeeye Yagoori ka dhexeeyey Xudun, Xudun baa laga dhigay. Baa iyagana yidhi war baa anigii soo gadhay badhiga kaymoo yidhi gooshaad noo dhigteen, meesha noo dhigteen ku dhawaaqa. War soo gaadhay. Anugu hadalka iskama oran, iskama oran aan dhacdhaco, waa been weeye. Ayaami wax dhaceenna mid idaha kama tagay, wuxuu yidhi taasi muxuu soo diri waayey? Ayaami wax dhaceenna anigu waan xanuunsanayey. Ninkii shaydaan isagan xanuunsanayni, isaga Ilaahay baa isu daayey. Waan xanuunsanayey, hadalkaa igu xidhnaa, haddaan hadli karaya ma socon karayo, cidigama soo horrayseen. Saasoo yeerkisa waa nin iyo caloosheen iyo caqligii. Hadda waxaan ku soo koobayaa, warnimayo waan hadalka uma bixin saxaafadda, xalaan hadlay. Waxaan ugu yeedhay galabta inaan caddeeyo goosha Adhi Caddeeye, anigu inaan ka hadlin oo lid ku ahayn oo qaadacayn oo aanan ka xumayn. Oo hadda waxaan leeyahay, hadda waxaan leeyahay, hadda waxaan leedahay galabtoo galab isniinada, waxaan leedahay goosha Adhi Caddeeye dhacdooyinkii dambe ha lagu dhammeeyo iyo wixii dhulah ha lagu dhammeeyo. Dowladda joogtaana iyaga dadka dhulka dowla dhulka haystae dhulka wax ka yidhaahdeen. Dadka shacabka qabiilkaahina ha ku heshiiyo. Goosha Adhi Caddeeye laaba ma oran. Haddaan leeyahay yaan la laabin, la laabi maayo ilaa lagu heshiiyo, la laabi maayo.
Ha lagu heshiiyo, wax lagu kala gurto, gool nabadeed weeye, gacanta laisku saaro, magaha la kala xukunto. Taasiina hore la isu siiyey, warku saa weeye. Hadalka waxaan ka baxayaa, hadalkan laguma noqone, hadalkaa liinta lagu juujay oo inba si u sarifay oo beentaa baan caddaynayaa. Adhi Caddeeye, Adhi Caddeeye gogoshiisa anumana aan diidin, haddeerna ma diidani, waa miir qabaa mana waali, mana aan diidani, horena uma diidin, waan ogolahay. Ha lagu dhameeyo sida loo dhameeyo, ha lagu dhameeyo. Oo beenta iyo xasarada la iska daayo, xumaanta iyo buqdiga la iska daayo. Waxaa maqlay nin dibadaa kama tagayo, isagana waxaan muraad uga lahayn, waxaan muraad uga lahayn. Baasha Cali Jaamac, Baasha Cali Jaamac bay walaa ur hoyo wada galeen. Muraad kama lihi weligii Baashe Somaliland baan ku caayay, waan maagay weligii Baashe kelmad xunimo oran, loo haw jawaabina, abaal baan ugu hayaa. Marka kaasaan kaas baa wada galeen uur hooyo, kaas labadaasoo walaalo, kaasaa muraad uga lahaynoo taa Baashaan ka dhigay. Baasha iyo qabiilka odayaasha reer Cilmi baan cayda ninkaasu caayana ag dhigay, waa ku aglay, waad maqlayseen aflagadoonka badan, cayda badan, afxumada badan waad maqlayseen. Tan qolaasaan ag dhigay. Gooshaa dhacadeen si loo dhigay ha noqoto, wixii la isugu ha lagu dhameeyo, kiisaskii dambe weeye. Anigu waxaan leeyahay Xudun, waxaan ha loo dhigo, waa Yagoor iyo Yagoor isu sheegan iyo Xudun isu sheeganayaan, oo reer Warsame isu sheegan weliba iyo Yabihii Dares ba isu sheeganaya. Saasaan ugu yidhi, warka hadal kale ma oran. Raallaakay goosha dhameeya, isugu wada taga, ku heshiiya, hawsha soo wada, nabadii Warsan wada socod wanaagsan.